Dee waxaan moodaynaa anigu, maadaama aanu dowladdii madaxtooyadii ay tagtay oo dowladdii la doortay ee isbeddel changeka lahayay, dee dowladdii 100-ka hablood mar wada xidhaysay ee hablaha xidhxidhaysay inay meesha ka baxdaan, anigu dee ra'yiya qabay. Waana ceeb, waana ayaan daro, waana shame bay tahay. Qof kasta oo damiirlana ceeb bay ku tahay inay inanta yar ee hooyadeed Indiya ka keentay ee dhakhtar keentay madeerkii ee dhakhtar intay ka keentay Hindiya airportka inta laga sii daayey haddana dhexda loo galay ee hooyadeed imika cid u adeegtay la leeyahay. Wallaahi dowladdana ceeb bay ku tahay, dadka haystana ceeb bay ku tahay, sababtoo ay tahay dembi may gelin. Wax allaali anigu ma arkay dembi, waayo Xamar bay tagtay. Xamar wasiiraa taga, dowlad baa tagta, cid walba way tagtaa. Ku jawi hoose ku duulay iyo ku jawi sare ku tagaba dowladda waa Xamar waa la tagaa. Xamarna dee Talaabiib maha. Qofku hadduu Xamar tago dee waa dad Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Marka anigu inan tahay eri markay Hargeysa shaqo ka weyday, hadday Xamar shaqo u doonatay oo ay ka shaqaynaysay oo shaqadii ay haysay ay dhammaatay, xaq waxay u leedahay, waa muwaadinada, inay dalkeedii kusoo noqoto. Sabab allaaliya sabab iyadoo hooyadeed Indiya ka keentay loo haystaana, dee annaga weli haddaanu isleenahay ma aaminsanide. Weli waan yaabanay maskaxdayda waxay I can't figure out, maskaxdaydu ma keeni karto isbeddelkii la doonayay. Dee ma jananadii, ma ciidamo, dee ma garanano. Dadkii 40-ka hablood iyo 100-ka hablood xidhanayay hadday weli fadhiyaan, dee wax la bedelay, wax dee isbedel ma jiro. Haddii weli airportkii hablihii laga qabsanayo, guryahoodii lagu qabsanayo, waa inan dowladdii hore waxa loogu dhaleecaynayay maxay hablaa la xidhay, hablaa la qaatay. Imika jeelka dhexay ku xidhantaa layidhi. Sabab allaaliyo sabab ay ina Qorana u xidhnaato anigu Kaltuun ahaan garan maayo. Jababu jananku dee awoodihiisa ma garan karno. Ma dowladdii horaan weli dee weli waxay muuqatay inay dowladdii hore weli joogto.
Adigu weli dabagal ma ku samaysay macnaha sababta loo haysto? Ma soo ogaatay?
Macno badan samayn mayso. Sababta loo haystaa waa Xamar bay tagtay, waxay ka soo horjeedsatay qadiyadda Somaliland. Dee waxaan macno samaynahayn qadiyadda Somaliland. Markaad Somaliland shaqo ka dhex weydo ee haddaad doonto Talaabiib baad tegaysaa. Anigu waan aaminsanahay Kaltuun ahaan duruuftaasi imay qabsan, laakiin waxaan aaminsanahay muwaadinku hadduu dalkiisa xuquuq iyo cadaalad iyo shaqo ka waayo, uu waddan kale u shaqo tago, dee inuu xaq u leeyahay inuu shaqo tago. Haddaa muxuu samayn karaa? Ila muwaadinku inuu survive, uu noolaado, uu reerkiisa iyo familigiisa uu da fangareeyo u baahan yahay. Dowladda kafaalo qaadanaysaa ma jirto. Anu inantaasi inan aqoon-yahanada oo mutacalimada oo Somaliland shaqo iyo xuquuq iyo cadaalad ka dhex weyday baan ayaanu arkaya. Maadaama ay Soomaaliya tagtay oo shaqo tagtay, iminkana shaqadii ay dhammaatay ay la shaqaynaysay dowladdii ay la shaqaynaysay ay dhacday, haddii hooyadeed intay xanuunsatay loogu geeyey Indiyay soo qaaday, shame bay tahay. Ilmo hooyadiiyo xanuunsanaya qaba dhagar may gelin, dad may laynin, dembi looma haysto Qaranka Somaliland. Hadday intay iminkaanu haddaan Kaltuun baan ahay aan tago Soomaaliya ama aan meel kale qabtoon idhaahdo Somaliland ma aaminsani, does it make sense? Micno ma samaynayso. Afkayga un baan anigu anuu xumeeye. Somaliland waxba ka bedeli maayo, qarannimadeedana waxba ka bedeli maayo. Naciimo Qoran maraday huwatay, calankay huwatayna Somaliland waxba ka bedeli mayso. Waxaan islahaa anigu dowladdu waa laga koray, waana isbedel baa yimi. Isbedelkii lalahaa we need change, we need isbedel, waxay ahayd mare la huwaday, qof shaqo tegey, qof yidhi Somaliland ma aaminsani. Waxaa la dhahdaa waxaa freedom of speech baa la dhahdaa, waa dimuqraadiyadda.
Laakiin Adigu Kaltuunay, sidee doonaysaa in qofka tusaale ahaan ku xadgudba qarannimada in loo tallaabo looga qaado?
Dee qarannimadii marka qofku meel uu tago calan huwado, ma qarannimadii meel waa ma eg qarannimadaan waxaan u arkaa qofku marka uu mansab dowladeed hayo, markuu institution dowladeed ku jiro, marka uu hay'adaha dowladaha ku jiro, haddii uu kaasi wuxuu xambaarsan yahay qarannimadii, waana astaan qaran. Qofku markuu shacab local person nation ah meel aan iminka ina Qorane ku saleeyo oon ilaa ciddaasa haysata, wallaahi ma garanayo, maba garanayaba, sababtoo ah ay tahay ina Qorane dembi ay gashay Soomaaliyay tagtay Qarankii calan bay huwatay, 100 calanka huwaday baa shalayna la soo dhaweeyey, maantana magaalada dhex jooga. Marka waxa weeyaan sabab ay inantaasi u xidhantay garan maayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda oo weliba dowladdii aanu u halganayn oo dooranayn leenahay, inantaasi haddii ay ku xidhantahay waxaanaan ogeyna soo bandhiga, annagaa imanayna oo dhegaysanayna, dadkaygana u sheegayna waxay ku xidhan tahay. Hadday bilaa macnigii dowladdii hore ku xidhan tahayna, dee inanta iska soo daaya, hooyadeed xanuunsanaysa haysa tahay. Dowladda intaasaan leeyahay. Dee waxaanan leeyahay dad imka waad arkaysa nin fanaana la dilay, saddex waxaa lagu dilaa la yidhi waddo meel publica, dhowr iyo toban nin baa dilay. Ilaa hadda ammaanku, ciidamada ammaanku waxba umay soo qaban. Ninkaasoo kale ma waxay doonaysaa dowladdu inuu sharciga gacanta ku qaato? Aniga saaka Kaltuun baan ahay, waxaan hoos joogaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha la doontay, la doortay, iyo ciidanka iyo qaranka iyo biliiskaan hoos jooga. Haddii saaka aniga inta wax la yeelo waxba lay qaban waaye, dacminaheedu waxay tahay sharciga gacanta ku qaado. Marka kala dambaynta iyo dowladnimadu inaanay lumin waxaa ka koowa in wixii xadgudub sameeya ee khalad sameeya na la mariyo systemkii dowladnimo, sharcigii lagu qaado, wixii aan khalad samaynina dee faraa laga qaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay Naciimo Qorane hadda waktigan aan kula fadhiya inay dulmi ku xidhan tahay. Cidday u xidhan tahay baana se garanayn, waayo jananka bilayska anagu waxaan ku eedeyn jirnay jananka bilayska oo madaxweyne Muuse Biixi u shaqaynaya dadka xidha ayaan odhan jirnay, soo maha? Maanta jananku dee awoodo uu qof ku soo qabto dee male. Anu ma garanayo jananka ciidamadu awood uu maanta aan isleeyahay dee dowladdaa dhisan buu ka hoos bixi karaa ee uu sama qaadi karaa, dee ma garan karo.
Macnaha guma waxaad leedahay dowladdu waa la og tahay tallaabadan uu qaaday?
Dee waa of course, haddaanay la ogeyn.
Tallaabada lagu xidhay Naciimo Qorane waa lala ogyahay.
Dee haddaa jananku suu qaadi karaa, jananku madaxweynuhu u shaqeeyaay. Madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan dee command, soo maha? Ciidamo ninka bilayska iyo militarigaba madaxweynahay hoos yimaadaan, amarka ugu dambeeya madaxweynaha laga qaataa. Haddaanu madaxweynuhu ogeyn na waxaanu leenahay madaxweyne imika ogow, sabab allaaliya sabab ay Naciimo Qorane u xidhnaataa iyo sabab loo xidhay midna garan.